Habeen wanaagsan idilahaantiinba dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo Hiiraanweyn. Dib u dayactir lagu sameeyey labada buundo ee Beledweyn kadib saameyntii fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey. Odayaasha degmada Buuloburte oo soo dhaweeyay warqadii shalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay meel u dhow deegaanka Basra ee degmada Balcada. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in la sii daaya dhakhaatiir u afduubnaa Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dubigeys ku sameysay heshiiskii maalgelinta degada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Maraykanka oo iskarantiilaya sababa la xiriira caabuqa coronavirus.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenimo idaacadda Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku asaysan tahay 7da bisha 10aad sanadka 2020-ka. Caawa oo Arbaca waxaan halkan idigala socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay, dayactir ayaa lagu sameeyey labada buundo ee Beledweyn kadib saameyntii fatahaadda webiga Shabeelle. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo si ama qaadaya.
Fatahaadihii ku soo laabtay magaalada Beledweyn ayaa saameyn ku yeeshay labada buundo ee kala ah buundada Liiqliiqato iyo Buundo Weyn, kuwaas oo ay isaga kala gooshaan gaadiidka iyo shacabka magaalada. Waxaa meel gabagabaa maraya dhismaha lagu sameynayo Buundo Weyn kadib markii shubka isku hayay labada dhinac ee buundada uu burburay, taasi oo shacabka ay ka cabsi qabeen inay go'do buundada. Dhismaha buundada waxaa iska kaashanaya guddiga gaadiidleyda iyo maamulka degmada Beledweyn iyo kan gobolka Hiiraan, sida ay warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen qaar ka mid ah xubnihii waday shaqada dib u dayactirka buundooyinka. Maxamuud Xaaji Bilow iyo Cabdinaasir oo ka mid ah guddiga gaadiidleyda goobjoogna u ahaa dhismaha buundada ayaa sheegay inay meel gabagabaa marayso dhismaha buundada, waxaana ay sheegeen inay horay dib u dayactir ugu soo sameeyeen buundada Liiqliiqato.
Maanta waxaynu taagannahay Buundaweyn, buundadan oo khasaare ay ka soo gaareen biibaxooyinkii faraha badnaa maxaarta magaalada galayay. Waxaa hoos u degay buundada halka gaadiidka ay ka fuulaan. Down ayay samaysay, biyihii ayaa dhaawac gaarsiiyey. Dhulkaa aragtaan waxaa la qoday 12 mitir oo 12 mitir oo dhirar ah iyo 8 mitir oo ballac iyo 1 mitir oo gudaha loo qoday. Intaasi waa la soo shubay. Lacag aad u fara badan ayaa gashay oo $10,000 agagaarkeeda ah. Hadda ima degsano. Raggii guddiga oo ka shaqaynaya ayaan ka mid ahaa dhowrkii maalmood oo aan soo dhaafnay. Insha Allahu tacaala waxaan muxuu ahay wax nala qabtay maamulka gobolka iyo dadweynaha qaybaheeda kala duwan. Insha Allahu tacaala waanu ku guulaysanay.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Waxaad aragtaan meesha hadda aan taagannahay waa Buundaweyn oo xalay shaqo laga qabtay. Intaana shaqada ka qaban waxaan aragnay buundadii oo qaybta soka ka dilaacday, rukudka weyn oo geeska ahna waa jabay. Saas markaan aragnay waxaan go'aan ku qaadanay in buundadii aan ka shaqayno, gaadiidley iyo maamulka, maadaamaan aragnay inay meeshii rugtii ay tahay lafdhabarkii waddada, aan aragnay inay maarata u baahan tahay shaqo. Sidaasaan ugu shaqaynay xalay 6 saac, 7 saac camal xalay shubka ka dhammaaday.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gaadiidleyda gobolka Hiiraan Abuukar Cismaan Dheere, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan dhismaha buundooyinka iyo waddooyinka burbursan ee magaalada. Isagoo sii hadlaya guddoomiyaha ayuu sheegay in toddobaadka soo socda ay dhismo ku bilaabi doonaan buundada Beer Gadiid oo burbur xooggan soo gaaray, taasi oo ay isticmaalkeedu dhibaato ku qabaan gaadiidka iyo dadweynaha.
Magacayga waa Abuukar Cismaan Cabdi, waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka gobolka Hiiraan. Waxaa jiro oon rabaa in ka warbixiyo maantay oo ra'yigayga wixii aan igaga beegan iyo sidii xaaladda waddooyinka gobolka, ama kuwa gudaha ha ahaadaane ama kuwa bannaanka ha ahaadaane, iyo buundooyinka.
Buundada la yidhaahdo Buunda Weyn ayaa shaqo ka qabanay xalay. Shaqadaasoo ah burburkii webiga, maxaa la dhihi jiray, culayskii biyaha dhanka ka soo gaaray markii xagga Buundaweyn loo dhaafo, halkaa dhinac ayaa wax laga qabtay ee laga dhisay. Howl juhdi badan ayaa gelinay. Waxaa gelinay shub iyo shamiito iyo maxaa la dhihi jiray wixii markaas annaga karaamkeenna ah. Alxamdulilah, ilaah mahadsan. Haddeerna waxaan ku soconnaa wadooyinka kale ee xaafadaha u kala goosho ilaa iyo banaanka u baxo. Buundooyinku ma ahan midaanoo kaliyahay, waxay ka kooban yihiin ilaa iyo afar buundo. Midii koowaad oo annagaas qabanay, buundada Ilkacadde, midda la yidhaahdo Saalax Jeere, Beer Gadiid, intaasna way noogu jiraan qorshaha, way noogu jiraan insha Allahu.
Tallaabadan lagu dhisayo buundooyinka dhex mara magaalada waxaa soo dhoweeyey shacabka magaalada Beledweyne, kuwaas oo isugu jiro haween, dhalinyaro iyo waxgaradka magaalada, waxaana ay ammaan iyo bogaadin u jeediyeen guddiga gaadiidleyda magaalada.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi.
Aada ugu faraxsanahay buundadii naga duntay qaybta koko oo shamiito leh
Odayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyay warqadii shalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare.
dadka juhdiga ku bixiyey, ganacsatada, maamulka, in alle inta gacanta ka geysatayna waxaan leenahay dadaalkiina laalaaba labada buundo dadka ay u yihiin lafdhabar haddii ay waxyar.
Wariyahayaga Sakariya Cali Raage ayaa warkan Buuloburte inoogu soo diray.
Kulankani oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku taageereen hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee ahaa in uu ka hor yimid jadwalka guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, iyagoona odayaasha sheegay inay u baahan tahay Hirshabelle gogol nabadeed, maadaama kalkii hore si fudeed ah lagu soo dhisay, haddana ay taasi ay yeelaynina. Kuwaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay.
Shirka jaraa'id ee maantay leesugu yimid odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte wada tashiay sameeyeen. Shirkan jaraa'id halkaasoo ka soo baxay, waxay rabaan marka inay faahfaahin ka bixiyaan waxuu yahay shirkaasu dib u heshiisiinta ah in dadka leesku soo dhoweeyo, aan fudayd gelin, aan cilladu gelin, iska dabaqaylin oo aysan gelin, cid walba miisaankay leedahay, xaqay leedahay ee hesho. Baaquu ku soo jeediyey madaxweynuhu ku soo jeediyey, waxaan ayidaynaa baaqaasu inuu shaqeeyo, gobolba gobol xaq dhowro, degmaba degma xaq dhowrto, leesku xaq dhowro, leesku xaq dhowro munaasabadda cid walba leedahay. Baaqaas madaxweynuhu soo jeediyey oo uu yidhi dib u heshiisiin ha la helo, oo uu yidhi ummadda ha leysku soo dhoweeyo, oo uu yidhi wakti ha loo helo dadku markaa heesla jaan qaado, ayadaasaan soo dhoweynayna.
Maanta waxaan rabnaa, waxaan meeshaan ku haynaa shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id oo aan annagoo ah odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte, hayb ma nihin, qolo ma nihin, waa u dhannahay, ayaan waxaan shir jaraa'id ka soo saarnay baaqii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ee ahaay in dib u heshiisiin loo furo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dib u heshiisiintaas lagu falanqeeyo waxyaalaha mugdiga ah ee labada gobolba ay tirsanayaan, ay kala tirsanayaan. Waad ogtihiin stateka ayaa socodkii hore wuxuu afartii sanoo hore wuxuu ku dhismay kala orod iyo kala xodxodasho. Waxaan leeyahay reer Hiiraanow, yaan ladiin kala xodxodanin. Reer Hiiraanow, waxaad tihiin hal qof, hal beelaad tihiin, Hiiraanaa ladin yiraa, shan degmaad tihiin. Aan isu imaanno, war aan ka wada hadalno waxa xaq ahoon leenahay, waxaan nagala leeyahayna aan dayno, waxaan annaga leenahayna aan ka herin. Annaga maanta waxaan u fadhinnaa dib dambana u qaadama hayno nin Xamar ka soo baxo oo Shabeellada Dhexe yimaado oo Hiiraan ku matalo ayadoon dib u heshiisiin dhicin oo warka ka soo baxay mas'uuliyiinta Hirshabeelle aanan la qaadanin. Ciddii warkaas ku soo baxdana waa cid duminayso Hirshabeelle, waa cid duminayso degmada Buuloburte iyo nawaaxigeeda, waa cid duminayso gobolka Hiiraan. Warkeenna war la qarinaya maaha, war aan si hoos u leenahay maaha. Qabiil u hadli ma hayno, qola ma durayno, qof shaksi e kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waa midnimada Hiiraan.
Marka hore
Waxaan taageeraynaa go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle ama madaxweynaha stateka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Sakariya Cali Raagi oo warbixinta warkaasi inoogu soo diray degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ka dhacay meel u dhow deegaanka Basra ee degmada Balcada. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo sii amaqaadaya.
Degmo walbo daday.
Wararka dheeraadka ah ee naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in weerar miino ah lala beegsaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, lix askari ayaa lagu dilay, afar kalena waa lagu dhaawacay kadib markii qarax miino loo dhigay gaariga ay la socdeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ku sii jeeday duleedka galbeed ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ilo xog ogaal ah ayaa Radio Hiiraanweyn oo xaqiijiyay in gaariga qaraxa loo dhigay uu ka tagay degmada Balcad kuna sii jeeday deegaanka lagu magacaabo Daniga oo dhowaan ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saldhig ka samaysteen. Laba askari oo ka mid ah ciidamadii gaariga saarna ayaa qaraxa ka badbaaday, iyadoo afarta kale ee dhaawacana loo qaaday magaalada Muqdisho si loogu soo dabiibo, sida ay ilo xog ogaal inoo sheegeen. Sidoo kale, galankii hore ee maanta labo qof oo shacab ah islamarkaana saarnaa mooto ayaa iyaguna lagu dilay deegaanka Basra oo u dhexeysa Balcad iyo degmada Afgooye. Weli ma jirta cid sheegatay weerarkaasi lagu dilay ciidamada dowladda, hase yeeshee weerarada caynkaasi oo kale ah ee ka dhaca deegaanadaas waxaa inta badan geysta ururka Al-Shabaab, sida ay aaminsan yihiin mas'uuliyiinta amniga ee Soomaaliya.
Yaasiin Cali Axmed aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameysay heshiiskii maalgelinta degada Muqdisho. Wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo sii amaqaadaya.
Kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo goobjoog u ah heshiis ay kala saxiixdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shirkadda maalgashiga Albayrak, ayaa sheegay in sanadihii lasoo dhaafay tallaabo fiican loo qaaday dhanka xoojinta maalgashiga ee dalka. Kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tilmaamay macnaha ay u leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in dib u eegis lagu sameeyo horumarin lagu sameeyey heshiiskii 2014-kii ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Albayrak ee ku saabsan howlgelinta dekedda magaalada Muqdisho iyo ballaarinteeda. Heshiiskan ayaa lagu soo koobay 5 sano oo uu qeexayo hanaan lagu sii kordhin karo muddada dheer ee ka hartay heshiiskii hore ee 20-ka sano ahaa, balse ay saldhig u tahay guulaha laga gaaro qorshaha ballaarinta dekedda iyo hanaanka howlgelinta, iyadoo dowladda Soomaaliya ay korjoogteyn doonto kana soo saari doonto qiimeyn muujinaysa hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey. Heshiiskan waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u saxiixay si ayaa wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Jaamac, halka dhanka shirkadda Albayrak uu u saxiixay Axmed Isler iyo sidoo kale Fahad Akaya.
Runtii heshiiskan wuxuu ahaa heshiis hore ay dowladeena Soomaaliyeed ay la gashay shirkadda Albayrak ee Turkida ee maamusha dekedda Muqdisho. Markii aan wasaaradda la wareegnay, runtii waxaan dareennay heshiiskan in uu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, maadaama qaybo badan oo muhiima oo heshiiskaas muhiim u ahaa ay ka maqnaayeen. Sidoo kale waxaan tixgelinaynay codsi ay ka timid shirkadda oo iyagu naftirkooda ay dalbadeen in heshiiskaas dib loogu noqdo, oo cabasho dhinaca saami qaybsiga jirtay, laakiin anaga taas runtii way nagala weyneyd. Waxaa jirtay runtii waxyaabo badan oo hawsha ku saabsan oo aan ku jirin ama aan ku qornayn xilligaas heshiiska. Taasaa markaa runtii xoojisay in aan xoog gelino heshiiskan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibadda caawa qodobka ugu door karoona waxuu noqonayaa: taliska ugu sarreeya ciidamada qalabka side ee Maraykanka ayaa Talaadadii shalay oo ahayd ku dhawaaqay inay ama iskooda Ay isku karantiileen kadib markii saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebta laga helay caabuqa coronavirus. Wararka kasoo baxaya waaxda difaaca Mareykanka ayaa lagu sheegay in taliyaasha iyo iskarantiilay ay ka mid yihiin taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida iyo ku-xigeenkiisa. Saraakiishan iyo qaar kale oo ka mid ah taliska ayaa dhowaan xarunta waaxda difaaca ee kula kulmay taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada xeebaha Mareykanka oo xilligan iskarantiilaya isaga iyo ku-xigeenkiisa. Warkii habeenimood kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn magaalada Beledweyne, taariikhdu ay ku aseysaneed 7da bisha 10aad sanadka 2020-ka, halkaan idigala socodsiinayay anigoo Maxamed Cusmaan ah. Kaafi Cusmaan uu soo saaray wanigeynta. Cidduu warka habeenimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqili qoraal ayaad ku heli doontaane. Isma dhaafna dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa barnaamijyada idaacadda Hiiraanweyna.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.